Marka hore tacsi u dirayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay iskoormaadyada ka soconaya qaybo ka tirsan gobolada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Tacsi kadib, waxaan aad iyo aad uga xumahay dagaalada soo noqnoqday ee ka soconaya deegaanada qaar. Dagaaladaasi shaki kuma jiraan inay qayb ka yihiin ama kuwa horinaya ay u adeegayaan kooxda argagixisada khawaarijta ah ee duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxaan rabaa fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya inaan ugu yeero ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha in ay ciidamo u diraan qoysaska ku shaqaynaya amarka kooxda argagixisada ahna hubka laga dhigo, horjoogayaasha madaxda u ahna maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la horkeeno ee mas-uulka ka ah dhiigga weli ku daadanaya xaafada ka tirsan Soomaaliya.
Waa gartay. Dalka waxaa ka socda dagaalo, maxaa lagu macnay karaa iyada oo dagaal Al-Shabaab ka dhan ah uu ka socdo gobolada kala duwan ee Soomaaliya, Shabeellada Dhexe oo hadda ay tahay meesha dagaal beeleedyadu ka dhacayaan ay ka mid tahay meelaha lagala dagaalamaya Al-Shabaab, in geesta kale uu furmo dagaal beeleedyo oo weliba dad aan kala fogeyn isdilayaan, maxaa lagu macnay karaa iyada?
Waxay ka mid tahay jariimooyinkii laga dhaxlay kooxda argagixisada khawaarijta ah. Ujeedada ay ka leeyihiin dagaalada soo noqnoqonaya ee ka socda ama dhex maraya qaybo ka tirsan qabaa'ilka Soomaalida, weliba gaar ahaan kuwa wada dhashay, waxaa lagu tilmaami karaa nasiib darro usoo hoyatay shacbiga Soomaaliyeed. Sidaad ka warqabtaan, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay dagaal Jamhuuriyadda looga xoreynayo mar kale koox cadow ah oo ka xanuun badan gumaysigii dalka haystay 1960-kii ka hor dagaal kula jirtaa, si mar kale gobonnimo taam ah ay Jamhuuriyadda Soomaaliya u hesho. Ruux kasta ee ku dhiirada, qabiilka uu doona ha ahaado, degmo kasta oo Soomaaliya ku taalla ha deganaado, wuxuu qayb ka mid yahay ama la mid yahay cadowgaas ay la dirirayso shacbiga Soomaaliyeedna dhiiga dowladda la dirirayso, shacbiga Soomaaliyeedna dhiigga ka daadinaya. Looma dulqaadan karo dagaalada soo noqnoqday ee ka socda gobolada qaarkood, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoysaska isdilayaa, marka laga soo tago inay qaraabo yihiin, waxaan ku eedeynayaa dhinacyadooda in hogaamiyayaashii dhaqanka iyo kuwii siyaasadda ay ku guuldaraysteen inay nabadgelyo taam ah ama kama dambaysa kala dhex dhigaan. Horaantii dabayaaqadii sanadkii hore iyo horaantii sanadkan bishii January, aniga oo ku sugan magaalada Muqdisho, waxaan qayb ka ahaa wafdi uu hogaaminayay, Ilaahay ha xafido, ugaaska beesheenna, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas.
Waa gartay.
Waxaan dadaal u galnay iyo imaamka sidii xal waara looga gaari lahaa dagaaladaas. Mar hadday soo noqnoqdeen, shaki kuma jiro saameynta ay ku leeyihiin Shabaab. Waxaa lagama maarmaan ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ay go'aan kama dambays ah ku gaaraan, u diraan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wiilasha yaryar ee dariiqa taagan ee iyaga naftooda haligaya, haligaya nafta dadka kale ee Soomaalida ah ama la dhashay ee qaraabada ah ee la degan ee isla degan, waxa ay isku dilayaan ma garan karo. Meel bannaan ayaantii Ilaahay uu abuurayo dhulka sidii uu yaalay ayuu u yaalaa. Deegaanada dagaalada uu ka socdo nololi kama jirto, biyo kama jiraan, waxbarasho kama jiraan, caafimaad kama jiro. Sababta laysu dilayaana waa in ay baahi u qabaan in argagixisadu ka taliso dhulkaasi.
Waaya, waxaa tihiin siyaasiyiintii reeraha iyagoo halkaas isku dagaalamaya, weliba dad aan kala fogeyn ah. Markii loo eego sida aad uga falceliseen, ma la dhihi karaa gaabis iyo dhinkiina ka jira, taasi oo fursad u sida Al-Shabaab inay reerahaasi ka dhex faa'iidaystaan? Waa haddii la raaco eedeynta kala duwan ee ka imaaneysa dhankiina ee ku aadan in Al-Shabaab ay ka dambeeyaan inay beelahaas walaalaha colaadooda huriyaan. Soo lama dhihi karo idinku waad ka gaabiseen kaalintiina?
Waa ka xumahay, shaki igama jiro in siyaasiyiinta beesha iyo xildhibaanada ku matala golayaasha baarlamanka iyo aqalka sare ay ka gaabiyeen, nabadoonada iyo culamaa udiinku ay ka gaabiyeen dadaalkii loo baahnaa inay sameeyaan muddo haatan ka horreysay, iyagoo waa nasiib darro u hartay dadka ay matalaan deegaanada ay kasoo jeedaan ee dagaaladu ay ka socdaan. Waxaan rabaa inaad mid ogaataan: Hubka laysku dilayaa ma ahan hub ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waa garta.
Hubka laysku dilayaa iyo rasaasta laysku dilayaa waa rasaas iyo hub ay ka timid dhinaca kooxda argagixisada Shabaab. Waxaana lagama maarmaan ah in halkii ay ku bixin lahaayeen, ka qaybgeli lahaayeen halganka iyo jihaadka looga soo horjeedo dagaalka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in ay ka doorteen inay dhexdooda iska dilaan kooxahaas dhiigga ka daadinaya walaalaha wada dhashay, dhinaca ay doonaan ha ahaadeen.
Waa garta.
Anigu ma raba caawa inaan tilmaamo kooxda aan tuhunsanahay inay xiriir la leedahay kooxda argagixisada Shabaab ee cid kasta ku duulaysa.
Waa garta.
Sidii doona hadalkayga, sidii la doono hadalkayga ha loo fahmo. Waxaan rabaa oo ku celinayaa su-aashii aad i weydiisay ee ahayd ma ka gaabiseen? Waa ka gaabiyeen dhaqan ahaan, siyaasad ahaan, culimo ahaan iyo dhaqdhaqaaq ahaan, intaba waa ka gaabinay sidii loo joojin lahaa dagaalkaas.
Waa garta. Markii loo eego, waxaa ku celcelisay in Al-Shabaab ay ka faa'iideysanayaan ama se ay doona ama se ay iyagu ka faa'iideysanayaan beelahan, isla markaana ay colaadda dhex dhigayaan. Maxaa dan ah oo ugu jirta Al-Shabaab, maadaama inta badan aan ognahay dhulkaasi lagu dagaalamayo inaysan deegaan ka tirsan Al-Shabaab ku sugneen? Maxaa dan ah oo ugu jirta?
Danta ay ka leeyihiin, sidaad ka warqabtaan, dagaalku wuxuu ka soconayaa gobolka Mudug, gobolka Galguduud, gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka tirsan yihiin labada maamul ama dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug.
Waa garta.
Si culayska ay ku hayaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dib xoreynta nasiino ay uga helaan toddobaadyo, maalmo, waxay abuureen shiddo kale oo dadka dhexdiisa ah.
Waa garta.
Kooxihii lacagaha u qaadi jiray, waxaa la sheegayaa kooxihii lacagaha u qaadi jiray oo rag la yaqaana ah oo labada dhinacba ka tirsan inay ku jiraan abaabulka sii socoshada dagaalkaas isaga ah. Dowladduna waa inay joojisaa. Dowladdu ciidan ku filan Muqdishona waa joogaan, goboladaasina waa joogaan. Hadda ka horna waa mahadsan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, ciidamadii markii ugu horreysay ee dagaalku uu dhacay ciidamaa la kala dhex dhigay.
Waa garta.
Waxaan rabaa in ciidamada lagu fasaxo qabiilkii diidaa inay joojiyaan dagaalka ay kala soo horjeedaan walaalahood.
Waa garta. Waxaa meeshaas ka taliya maamul, mid degmo ha noqdo, mid gobol ha noqdo, mid maamul goboleed intaba ha noqdo. Iyaga ma ku muuqataa inay kaalintooda gabeen, islamarkaana ay ku fashilmeen inay dagaaladaasi xal ka gaaraan, maadaama sanadkan amase 5-tii bilood ee ugu dambeysay gudaheeda markii saddexaad ama markii labaad uu yahay dagaaladan oo dhacayaan?
Shaki kuma jiro maamulka iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ka gaabiyeen inay nabad taama kala dhex dhigaan walaalaha coloobay ee ku dhaqan gobolkaas. Waxaan rabaa inaad ogaataan ruux hadduu gabay hawshii uu u hayay shacbiga inay jiraan mas-uuliyiin kale oo ka sarreysa faragelin na ku samayn karaa sidii colaadaas iyada ah loogu hortegi, loo joojin lahaa ama loogu hortegi lahaa mar kale inay soo noqoto.
Waa garta.